Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Kow, in ninka badhasaabka ah ee gobolkaa badhasaabka ka ah laga saaro xukunka oo xilka laga qaado. Laba, in buugga la leeyahay meeshaa lagu soo bandhigayaa horraanta bisha Nofembar isagana sideeda loo joojiyo. Xukuumadda taasaan faraynaa. Waxay keenaysaa arrintaa haddii la joojin waayo. Annagu waxaanu nahay dadkii cimaamadda idiin hayay. Cimaamadahanaan sidanaa ma aha kuwaanu ku xaragoonno ee waa sharafkiinnii iyo karaamadiinnii. Annagaa ilaalinaynaa. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad doonaysaan baan doonaynaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee dhaqanka ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa markii ugu horraysay ka hadlay arrinta ka taagan degmada Saylac. Waxa uu xukuumadda xisbiga muxaafidka ee Waddani ugu baaqay in arrimahaasi ay wax ka qabato. Waxa uu sheegay inaan buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigi karin degmada Saylac, waxaana uu baaqyo kala duwan iyo farriimo u diray mas-uuliyiinta xukuumadda ee heer gobol iyo heer qaran ee Somaliland.
Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan inta daawan doonta muuqaalkan. Shirkan jaraa'idin maanta halkan ku qabanayo waxaan kaga hadlayaa arrin dhowaanahan ka soo cusbaanaatay degmada Saylac ee gobolka Salal. Arrintaas oo ah laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye buug la sheegay inuu yahay xeer qabiil oo la doonayo in lagu soo bandhigo degmada Saylac horraanta bisha Nofembar ee foodaynagu soo leh. Tal kalena waxa weeye ninka gofarnarka guddoomiyaha gobolka ka ah Selel oo isaguna halkaa fadqalad iyo dhibaato ka wada. Ha ku horeeyo arrinka xeerka qabiil ee la rabo in lagu soo bandhiga halkaa. Xeerkaasi waa mid ka soo gudbay meel kale oo laga keenay qaryo kale, dhul kale. Dadkii deegaanka lahaa ee degganaa oo ah beelaha Gadabuursi waxay go'aansadeen inay buuggaa iska diidaan. Dadkii buuggaa soo qoray oo ah iyaguna dad ku dhaqan degmada Saylac waxay yidhaahdeen buuggaa waxaanu ku qabanaynaa Saylac, iyagoo markaa dhulkana sheeganaya. Arrintaa waxaanu aragnaa qalad, maaha mid aan aqbalayno haddaanu nahay dadkii dhaqanka u hayay beelaha Gadabuursi. Waxaanaanu aragnaa duulaan iyo xasarad laga abuurayo degmada Saylac ee gobolka Salal. Haddii buuggaa la sheegayo uu yahay buug la qoray oo xeer iyo wax lagu qoray, buugta iyo xeerarka dee waxa la geeyaa jaamacadaha iyo iskuullada. Annagaa ku soo dhoweynayna in buuggaa loogu soo bandhiga dadka Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal iyo Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee geyigeenna ku yaalla. Markay halkaa joogto, ninka ah guddoomiyaha gobolka oo isagu anba baxay oo wuxuu siibtay isku dirka, kala qoqobka iyo kala dilka ummadda, ayaa wuxuu haddana ku darsaday inuu yidhaahdo dadkii dhulka lahaa ka guura oo waxa weeye saacadaan idin qabanaya. Arrintaasi ma aha mid noo cuntanta, khalad baananu aragnaa, waana gef. Waxaanan leenahay ninkaasi wuxuu jabiyey nidaamkii maamul ee meeshaa ka jiray. Intaa waxaa raacda dadka deegaankaa ku nool gobolka Selel, gaar ahaan dadka Gadabuursi, waxa ay dhibaato colaadaysan oo nacayb ka buuxo kala kulmeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ee dalka soo maamulay. Waxay ku dhaqmeen inay xukunka iyo talada ku wareejiyaan dad gaara oo ah dadkaa buugga sita oo intooda badan iyagu reer guuraaya. Dadkii dhulka lahaa ee Gadabuursi waxa weeye farahoodaa laga saaray taladii, xukunkii baa laga fogeeyey. Arrintaa waxaan u aragnaa mid khalad ah.
Oo weli haddaana taagan. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa in dadkaa taladoodii loo celiyo oo mataqaanaa halkii ay lahaayeen iyo xilalkoodii iyo dheelitirkii maamulka dariiqiisii lagu soo celiyo. Intaa waxaa ii raaca Saylac maanta mushkilad baa ka taagan. Mushkiladdaasi waxa weeye mid ay sababeen dad gaari. Anigu waxaan is leeyahay xalkeedu ma foga haddii la raadiyo. Wuxuuna noqonayaa xalkeedu kow, in ninka badhasaabka ah ee gobolkaa badhasaabka ka ah laga saaro xukunka oo xilka laga qaado. Laba, in buugga la leeyahay meeshaa lagu soo bandhigayaa horraanta bisha Nofembar isagana sideeda loo joojiyo. Xukuumadda taasaan faraynaa. Waxay keenaysaa arrintaa haddii la joojin waayo in ummaddu isu dhacdo, fadqalada ka dhex dhacaan, dhibaato aan la xakamayn karinayna ay ka timaado. Waxa weeye oo kale oon halkan kala hadlaya dadweynaha Gadabuursi, baaq baan halkan uga diraya. Baaqaan u dirayaa waxa weeye: Gadabuursiyow, meel aad joogtaba dhulkaagaa lagu soo duulay ee la sheeganayo ilaasho. Guud ahaan Gadabuursigu dhulka wuu wada leeyahay ee ma kala laha, xududana ma kala le dhulka Gadabuursi, mana kala qaybsanaa. Waxa weeye waajibka idin farani waxa weeyaan anna idin farayaa maanta inaad dhulkiina u midowdaan ood ilaashataan dhulkiina iyo deegaanadiina. Fariinta ugu dambaysa halkan ka dirayaa waxa weeye, waxaan la hadlayaa dhallinyaradii maalmahan mudaharaadada ka waday degmada Boorama. Dhallinyaradaasi waxaan leeyahay, annagu waxaan nahay dadkii cimaamadda idiin hayay. Cimaamadahan aan sidanaa ma aha kuwaanu ku xaragoonno ee waa sharafkiinnii iyo karaamadiinnii. Annagaa ilaalinaynaa. Waxaad diidaysaan baan diidaynaa, waxaad doonaysaan baan doonaynaa. Waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo mataqaanaa naftiinna iyo maalkiinaba inoo ilaaliya oo mudaharaadka joojiya. Annagaa idiin maqan, annagaa waxaad doonaysaan doonaynaa. Taana ku kalsoonaada, amarkayga sideeda u qaata. Mudaharaad dambe yaan la samaynin ilaa annagaa aad war dambe naga heshaan. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Waxaa jirta dhallinyaro badan oo lagu soo xidhay Saylac. Dhallinyaradaasi dhulkoodii bay tegeen. Waxaan soo jeedinayaa dhallinyarada in dhaqso loo soo daayo. Dhulkoodii bay tegeen, meel kale may tegin. Sabab alla sabab loo xidhaa ma jirin. Ha la soo daayo, dhulkoodiina ha ku soo noqdaan.